Maanta waxaan baranaynaa tense-ka koowaad ee present continuous tense.
Formula.
Qaacidadiisa ayaan hormari doonaa.
Subject plus am is are verb plus ing plus object.
Present continuous tense is used for an action which is happening at the moment of speaking.
Present continuous tense waxaa loo isticmaalaa fal dhacaya waqti xaadirka la taagan yahay ama waqtiga la joogo.
Example:
Tusaalayaal. Waxaan ku hormari doonaa tusaalayaashan. I waxaa la raacin doonaa am, he iyo she iyo it waxay qaadan doontaa is, am, is iyo are waxaa la yidhaahdaa verb to be.
Affirmative or statement. I am reading a book.
Anigu waxaan akhrinayaa buug.
They are playing football.
Iyagu waxay ciyaarayaan kubadda cagta.
She is cooking a breakfast.
Iyadu waxay karinaysaa quraac.
Question.
Su'aal.
Am I reading a book?
Anigu ma waxaan akhrinayaa buug?
Are they playing football?
Iyagu ma waxay ciyaarayaan kubad? Iyagu ma waxay ciyaarayaan kubad?
Is she cooking a breakfast?
Iyadu ma waxay karinaysaa quraac? Iyadu ma waxay karinaysaa quraac?
Negative.
Diidmo.
I am not reading a book.
Anigu ma akhrinayo buug. Anigu ma akhrinayo buug.
They are not playing football.
Iyagu ma ciyaarayaan kubad. Iyagu ma ciyaarayaan kubad.
She is not cooking a breakfast.
Iyadu ma karinayso quraac. Iyadu ma karinayso quraac. Casharadan oo dhammaystiran waxaad ka heli doontaa Facebooka iyo YouTube-ka.